Ninka le sharikadda la WorldRemit oo walaalkii uu ku dhuftay stroke oo doonaya diyaarad ambulance inuu ku qaado oo uu ku geeyo Addis Ababa si loo gaadho cilaajkiisa, in diyaaraddii loo diiday inay kusoo degta madaarka Hargeysa, laga joojiyey. Yaa ka joojiyey? War hoggaankeennu iyo mucaaridkeennu iyo muxaafidkeennu ma kuwaasaa afkiisa ka ilaalin jiray Somaliland way xun tahay ayaa maanta ku soo dhiiranaya inuu yidhaahdo kamaynaan qaadin halkii aynu qimadii aynu gaadhnay ayun baynu hoos ka soo socon ilaa maanta xaalkeedu uu yahay siduu yahay aynu gaadhnay. Sida aad u eg tahay gudahaaga ayaa imagekaaga dabadduna uu ahaanayaa.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona si gaara uga hadlay diyaarad nooca ambalaaska ahayd oo la sheegay in laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Diyaaraddaasoo qaadaysay qof xaalad caafimaad oo deg dega loo qaadayey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa Ilaahay uu ina siiyey kens aad iyo aad u qiimo badan oo uu garan karo mid Ilaahay qalbigiisa nuuru kusoo dejiyey. Kii bartay markaa ee fahmay muxuunu Ilaahay u yidhi ka ugu baqashada badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ayo? Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nabiga qalbigiisa, inamaa yakhsha Allah. Ka ugu baqashada badan addoommahayga Ilaahay yidhi oo ayo? Waa ninka caalimka ah, nin kastaaba intuu doonaa ka gala. Sidaasuu dabeedna nabigeenu inoo yidhi: dalabu lcilm fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Mujtamacu markuu kaa noqdo waxa uu ahaanayaa mujtamac ka duwan kan inagu maanta aynu nahay, ee dhammaanteed waxa allaale iyo wixiina kala geynayay, wax allaale iyo wixiina kala qaybinayay, wax allaale iyo wixiina iska nacsiinayay aynu soo qaadanay oo aynu ka tagnay inta aan soo sheegay macakiskooda. Markaa miyaynu yeelnay qowlkii Ilaah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun? Miyaynu qaadanay qowlkii uu Ilaahay yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu? Miyaynu qaadanay amarkii Ilaahay uu nasiiyunay waxay ka mid ahaa ummad khayrka fasha, khayrka amarta, maantana reebta? Miyaynu dabaqnay qowlkii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr? Mise intaaba wixii ka soo horjeeday ayaynu dabaqnay oo waxaa xaq inagu noqotay qowlka Ilaahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ninka ka soo horjeesa dikrigayga buu Ilaahay waxa uu leeyahay nolol aada iyo aada u adag, oo atan maanta inagu aynu ku jirro ee kala qaybsanaanta ah, ee tafakuka ah, dhinac walba, fikir ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, waxay doonto ahaa. Jabhadda guduhu haddii aanay mid ahayn, ta dabadduna mid ma aha. Sida aad u eg tahay gudahaaga ayaa imagekaaga dabadduna uu ahaanayaa. Sida adigu aada isu ixtiraamto ayaa lagu ixtiraamayaa. Sida aad adigu isu wanaajiso ayaa lagu wanaajinayaa. Waxaa ku saxa markaas mahmaahda odhanaysa: ninkaad wax ka iibsanaysa kabihiisa la egaa. In yar ka hor, sanawaad ka hor, dalkeenna waxaa yimid qolo Afrikaan ah Oo qiimayn u timi in ay hadda eegaan, war ma istaahinaa in aynu dal noqonoo layna ictiraafo mise ma istaahina? Taqriirtii waxay ku gudbiyeen in dalkaasi uu istaahilo in la aqoonsado. Wax kalena kamay keenine, xaasilkii markaa waddanka yaallay ee dhaqaale ahaa, ee siyaasi ahaa, ee macrifad ahaa, ee wadahadal ahaa, ee isu soo dhowaan ahaa ayaa markhaati ka ahaa. United Nationska waxay geeyeen, maxaan ku dhahda, OAU da waxay geeyeen, African Unionkay geeyeen. Kamaynaan qaadin halkii aynu qimadii aynu gaadhnay ayun baynu hoos uga soo socon ilaa maanta xaalkeedu uu yahay siduu yahay aynu gaadhno. Oo sidaan ka akhriyay jaraa'idka, ninka le sharikadda la WorldRemit oo walaalkii uu ku dhuftay stroke oo doonaya diyaarad ambulance inuu ku qaado oo uu ku geeyo Addis Ababa si loo gaadho cilaajkiisa, in diyaaraddii loo diiday inay soo degto madaarka Hargeysa, laga joojiyey. Yaa ka joojiyey? Innagaa ka joojiyey. Sababta innagaa waxaynu u dhiibnay, gacanteenna ugu dhiibnay ka ka joojiyey inuu awooddaa yeesho. Haddaynu maanta isnaahno baanana, waxaa arkaysaa sida kubadda tenniska in la isku celcelinayo. Mujtamaceenu haddii aanu mujtamaca aynu soo sheegnay rabbaaniga aanu noqonin, qiimaheennu halkaasuu gaadhaya. Nin kasta wuxuu doona ha ahaado, meeshuu doona ha joogo, afkiisa ka ilaalin jiray Somaliland way xun tahay ayaa maanta ku soo dhiiranaya inuu yidhaahdo. Waxaanay hadalkaasi inoo marayaa si wanaagsan, sababta oo ah innaga ayaa bannaynay waxaasoo daaqadoo furan. Nebigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam, doonista cilmigu waa ku waajib muslimka dhadigiisa iyo labkiisa. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Intay aqoonteenu kortana waa inta dadnimadeennu ay korayso, waa inta midnimadeennu korayso, waa inta akhlaaqdeenu korayso, waa inta aynu xishood yeelanayno, waa inta aynu noqonayno qaar ku sifooba, qaar raacsan nebigii Ilaahay uu ku ammaanay kitaabkiisa Qur-aanka ee uu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nin kasta oo is soo taagiya TV ama masaajidka ka hadlo ama meeshu doonaba ha ka hadlee, haddii uu qalbigiisa ku jiro, qalbigiisa haddii uu ku jiro, waxaad ku dayanaysaa nebigaagi calayhi salaatu wasalaam, oo ay sifadiisu ahayd inuu yahay mid aad iyo aad u akhlaaq badan. Macnaha akhlaaqduna ay tahay inuu kaa yimaado wax khayr ka haysata afkaaga waxay dhibaato keenaya, dabeedna ku sifowdo adiga mujtamacaagiga is-ixtiraam, is-indha buuxin, walaalayn, iscafis, isu dulqaadasho. Waxa aad noqonaysaa markaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka yeelay mid aad iyo aad u nasiib wanaagsan. Waxa aad noqonaysaa mid Ilaahay qalbigiisa uu ku camiray sabr iyo dulqaad. Maxaa kugu daliila? Wuxuu Ilaahay ma sina xumaantiyo wanaagga ee adigu samee ta wanaagsan oo uu sameeayo kii ku xumeeyey. Huwa da Islaam, akhlaaqda Islaamka. Waxaad arki doontaa kii ku xumeeyey ee aada wanaajisay oo berrito walaalkaa ruma ah. Intuu ku yimaado madaxa kaa dhufdo, ku yidhaa war raalli ahaw, wixii dambe kaaga yimaadaana khayr ay noqoto. Maxaad samaysay adigu? Dulqaadasho. Waxaad noqotay markaa kuwa uu Ilaahay yidhi arrintaa iyada lama kulmaan ila aladiina sabaruu, ilaa iyo kuwa Ilaahay qalbigooda uu ku banaystay.
Maxaan ku dhahdaa, dulqaadashada iyo sabirka ma samayn karaan arrintaa ilaa iyo Ilaahay agtiisa qaar nasiib weyn ku leh. War hoggaankeennu iyo mucaaridkeennu iyo muxaafidkeennu ma kuwaasaa isu dulqaadanaya ee kelmadda xaqaa isfaraya, mise waa kuwa isku jaraya hadalka intiisa xun ee qarinaya intiisa wanaagsan, oo noqday mujtamaceennina u qaaro kala qaybsan kaa iyo kaa? Halkaynu kaga jiraa markaa? Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, waxaa idiin sugnaaday in aydu nebigiinnii ka dhigataan waxa aad ku dayataan. Aan is xisaabino inta aynaan ka dhaqaajin, aan is xisaabino oo aan dhimanno inaga oo muslimiin ah. Aan is xisaabino waynu Ilaahay ka yaabay. Awooddaasna waxaynu ku helaynaa biidni illahi alkariim qowlka Ilaahay: iclam annahu laa ilaaha illa Allah. Waar barta oo ogaada oo ku ogaada cilmi iyo caqli iyo macrifo, aqoon ku ogaada inuu Ilaahay yahay ka keliya xaq lagu caabudo. Oo ay macnaheedu ay tahay in aynu dabaqno waxaa laa ku yimi kitaab Allahi wa sunnati rasuuli, oo ay ugu horrayso inaynaan cisi meel kale ka daydaynin, Ilahay agtiisa aynu ku daydayno. Ummaddu noocaa markay noqoto quruxda badan, waxaa ka soo dhex baxa dad quruxda oo mideeya oo walaaleeya oo qalbigooda khayr isugu soo jeediya oo isjeclaysiiya, si ay dabadeedna u noqdaan xaqan sida ay tahayna noqdeen. Ilaahay noo sheegay: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu acdaa maaha. Lama sheegin meel Qur-aankeenna ay kaga timid diinteenna in dadka mu'miniinta ee walaalahaahi ay cadow yihiin. Maxaa cadow inaga dhigay? Waxaa cadow inaga dhigay waxaynu maqli weynay yeedhmada Ilaahay iyo hidaayaddii nebigeenna. Waxaynu isu doorannaa in aynu isku nidhaahno kelimad kelimadba kelmad da ay xumaynayso. Miyaa garanaysaan sababta? Sababta ah mujtamaceenna waxa uu u samaysmay in qofka hadalka xun yidhaahdaa uu noqdo nin wax iska celinaya, fariid ah, kelmaddiisa odhanaya aan xagga iyo xagga midna loo mari karin. Ninka wanaagga sameeyana waxaa la yidhahdaa inantoosku hadal jilicsanaa, waa ruux hadalkiisu dabacsanaa, waa ruuxu ma. Dabeed waxaynu noqonay mujtamac marka aad tidhaahda kelmadda xun, ahlan wa sahlan ku odhanaya, kelmadda wanaagsan markaad tidhaahdana ku odhanaya waa liid. Waana ku aragtaa aayaadkii Qur-aankaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu inoogu dooray in aynu noqonno dad walaala ah. Ilahu dalka noo barakee, Ilahu dalka noo wanaaji, Ilahu qulubteeda soo jeedi, Ilaahu na midee, Ilaahu na qurxeeda casaa wajalaahi, Ilahu adaan cisiga sharaf kaa dalbanay, Ilahu kaaga noogu khayrka badan Rabbigooda casaa wajalaahi. Ilahu Rabbigeedu noogu dhiib xukunka, Ilahu anaga na wanaaji, Ilahu anaga na wanaaji, Ilahu anaga na wanaaji. Ilahu madar khayr qaba maca albarakaat qaaf laga abuura qariib ka dhow sareecana kadaba Ilahu Rabbigeedu nasiib waxaad na siisayna Ilaahu noo barakee.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.